Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Amina Cooking and Henna. Maanta waxaan sameynayaa, insha Allahu tacaala, quraacda ilmahayga aan u sameeyaa nila wadaaga, insha Allah. Ciyaalka uma fiicna in la siiyo wax suuga suuga ama saliid ama canjeero iyo saliid ama canjeero iyo maraq oo kaleeto. Ilmaha inay wax qandacay subaxdii markay soo kacaan ay cabaano, caloosha way usii furfurmaysaa. Hadhowda quraac fiican markaas waa siisan kartaa. Laakiin markaa ku bilaawdid cunto saliid saliid oo kaleeto, yacni cuntadina caloosha way ka xirmaysaa, ilmahana uma fiicna calooshooda. Habeenkii oo dhan ay jiifaan. Insha Allah subaxdii wax yaroo qandac qandaca la siiya. Mashaaridoo kale aaday ugu fiican tahay ciyaalka, insha Allah. Sidaa u sameeyay ilmahayga quraacda subaxdii, xataa markay iskoolka ay aadayaan, insha Allah niila wadaaga. Marmar mala wax waan siiyaa, insha Allah, laakiin mala waxaan saliidii aan kusas ugu darin oo aan ka yareeyo kaleeto, malab aan ugu duubay oo kale. Yacni sidaa u sameeyo quraacda dhowr mar waan ila soo wadaaga, laakiin hadda waxaa idin tusaa inta badan waa kanaa mashaarida saa ilmaha ugu sameeyo subaxdii. Hadda subax hore waaye, 2 saac waaye ama 8 subaxnimo ama 8 sidaa u taqaaniin, insha Allah waaye. Hadda ciyaalka way soo kakaceen, quraacdoodii hadda diyaarinaya. Iskool lama jiro, gurigaa la jooga. Waa kana, insha Allah intaana kusoo karin doonaa, insha Allah ila socda. Inta waxaan ku haystaa qarfaan ku haystaa, qarfo waaye kan, insha Allah. Qarfo butterkaana wax yariis oo qaande wax yar aan ku daraa, waa ka yarayna maadaama subax hore ay tahay. Iyo caanahan waa kaas ay mishaarida, insha Allah. Haddaan digsiga ku shubanaya. Waa kana dabkii waa u shiday, insha Allah waan daboolayaa. Marka wax yar qandac noqdo waan kusoo daraa, insha Allah. Ridii way soo kululaatay, hadda ku daraa, insha Allah. Inta cusba iigu jirto, cusbada dhalooyin waxaan iskaga shubtaa inta cusbaa ku jirto. Intana waxaa iigu jiro qarfiya iigu jiro, insha Allah. Cusbada wax yaraan ku daraa, insha Allah, mana ka badinayo. Intaasaa ku daraya, insha Allah, cusbada. Cusbadii aan ku daraa, insha Allah. Wax yariis aan ku daraa cusbada. Markaasa waxaan ku daraa qarfaha. Mishaarida dhinacaaraaf cunuga xataa wuu jecleysanayaa markuu cunaayo. Qarfaha intaasaa ku daraya. Intan waxaa iigu jiro subaga iigu jiro. Intaasaan ku daraa. Waa ku dhalaalaa, maasha Allah. Mishaaridii aan ku darsanaa marka. Maasha Allah, mishaarida caarafiya nafsadaa jeclaysanaysa markii la cunayo ku dhaha, nafsadaa jeclaysanaysa, because wax markay caraf yar leeyihiin xataa waxaa waaye, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Dhadhan dhadhanna way u yeelaysaa macaan, insha Allah. Waan daboolayaa, iska soo badbado, insha Allah, intay ka bislaanayso. Wax yaraan geeska fiidaas ay usoo burinin. Maasha Allah, saasay usoo burisay, waa kaasa.
Xeras kasoo badbado insha Allah. Furarkii aan sii xirxirinaya, caagadii furarkooda aan ku xirxirayaa. Qaafkan yariska iga soo haray insha Allah baakadkiisaan ku celinayaa. Mishaaridii maasha Allah tabaaraka Allah way soo bislaatay si fiican, sida ii rabay sidaan rabay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta guriga dhan waa isqaadataan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waa kana, waan soo diyaarsanaynaa. Waan soo diyaarinaa insha Allah, baaquliyaan ku shubaa insha Allah. Adinkana tijaabiya insha Allah, caruurtiina u samaysta insha Allah, way ka heli doonaan. Maxaa yeelay maasha Allah waa mishaarida way kulushahay, marka wax kulliina ilmaha la siiyana aaday u anfacaysaa. Ilmaha aan cuntada cunaynin rooti oo kaleeto, aan subaxdii ilmahayga qaar rootiga ma jeclo, maanta dhan waxaa la sameynaa rootiga meelaha la saarsaaraa lama rabo, qasab cun cun cun. Laakiin mishaarida kooba ugu shubaysaa ama baaquli fadhiisaa leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta yaroo kuu cuno waa wax yaroo qandaca, calooshana oo qandaca ugu dhigayo, maasha Allah. Hadhowdi markuu iskoolkiisa taga faraadkiisana oo sida kusii cuni karo, laakiin rooti qaleel leh yaa caanaha bin lagaa cabayna laga yaabo, laakiin mishaari haddaa siisid maasha Allah tabaaraka. Waa kana mishaarideeni, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaanay kusoo baxday quruxda badan leh insha Allah. Qaandaa u dhexgelinaya maasha Allah. Faraadkaasna wax kasta ugu daraa, tufaaxa mararka qaar ugu daraa insha Allah, wixii ku yaala canaba ugu dari kartaa. Ilmaha xataa way jecleysanayaan markay cunayaan insha Allah. Soo tijaabiya, inay ka heli doonaan xaruurtiinaan rajeynaya insha Allah. Hala tijaabiyo. Waa kaasa maasha Allah tabaaraka Allah. Caano waaba ku kariyeybo, haddaa rabana wax yar ugu daraa si ay ugu jilcanaato. Marka waa kaasa insha Allah, sidaasaa ugu samaystaa ciyaalkayga insha Allah. Adinkana tijaabiya haddii aa ka hesheen. Please channelka subscribe dhaha, like, share and comment insha Allah. Commentigiina quruxda badan leh insha Allah ayaan ka arki doonaa haddii aa ka hesheen. Waa kaasa maasha Allah, waa usoo diyaariyey maasha Allah. Qaandadaasay ku cunayaan, kaalayska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa ciyaalka noo deystay waxaa waay in waxaa waay ciyaalka lagu dadaalo waxay cunayaan, mar walba wax lagu tijaabiyo insha Allah. Cuntada qandacana aniga aad ayaan uga helay mishaaridoo kaleeto insha Allah. Adinkana tijaabiya, waana ku mahadsantihiin sidaad ii daawanayseen. Geedkan waa dhaqi kartaa hadda meesha saaran, marna waxay markay wax qorqorayaan ay ku qorqortaan maasha Allah. Haddana waa kaasa, markay cuntada cunayaan miiska wax makaaga daadaadinayaano, hadhowna waad dhaqaysaa ama waad ka tirtiranaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Laba cunug kalaa ii dhimanaa usoo diyaarinaa insha Allah, labadaasaa niila tusay. Waa kaasa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idinka hilmaamay malabkii aan ku daraa, idinka hilmaamay, maxaa yeelay fiideoga horle waxaa waaye waxaan cuntada sameyska leen faraadka leen sii diyaarsanaya, waaban idinka iloobay. Malabkaasaan kusoo daray insha Allahu tacaala. Koodii hore markaan baaquliga kusoo shubtay ayaan ku daray, waan ku xiraan kusoo qasay, kadib aan faraad kor kasoo saaray insha Allah. Malab ku darsada haddaa rabtidna sokor wax yariis meel dheer ugu dari kartaa, laakiin aniga malabkan ka jeclaa insha Allah, malabkaasaan kusoo daray. Soo tijaabiya idinkana.